Kan waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa kasoo degay gaarigii ugu shidnaa, waxaana hadda galayaa ama meeshaan aan joogno waa goob aad iyo aad u qurux badan, runtii aadna kuu soo jiidanaysa. Daawadayaal, qaybtan waxaa waaye Asia waaye, Turkiga maadaama aan joogo. Qaybtan hadda aan taagana waa Asia, qaybtan kalena waxaa waaye Yurub.
Aad iyo aad.
Marka waa Yurub iyo Asia bartamahooda, xadka kala qeybaya. Hadda waxaan joogaa xeebta Yenikapı Sahil. Runtii qaybtan hadda aniga aan joogo waa Yurub. Qaybtan hadda aniga aan joogo ayaa ah Yurub. Qaybtaas kale ee badda ee iga gadaaleysana waa Asia. Marka Yurubaaba saan ku joogaaba hadda aniga Xastoob eh ay daawanaysan, Yuruba saan ku joogaa. Runtii saa ujeedid maraakiibtan halkan ay joogaan, saa ujeedid maraakiibtan waa maraakiib dalxiis. Meeshan waxaa usoo dalxiis taga millions of people around the world. Dad badan oo malaayiin ah oo ku sugan caalamka ayaa meeshan usoo dalxiis taga. Runtii Istanbul, Turkiya, mar kasta waxaan soo gudbinaa meelo kala duwan innagoo oo, maxaa la dhahaa, soo gudbinayna. Hadda xeebtan sida tusaalehaan dadku u dhihi jireen xeebta Liida camal waaye, Yenikapı Sahil. Ereyga sahil waxaa waaye beach waaye, micnaha beach haddaad dhihi jirteen Liida Beach, Jazeera Beach haddaad dhihi jirteen. Marka meeshan waxaa waaye beach ama xeeb waaye, af Soomaali ahaan xeeb waaye. Waxaa usoo dalxiis taga dad kala duwan oo Soomaali, Turki, maxaa la dhahaa. Hello, Yenikapı Sahil. Marka saa ujeedid waxaa waaye dhagaxaanaan fuuleynaa, dhagaxaanaan fuuleynaa, ujeedid. Ha malaay hadda asxaabtan oo haddii aad malaay gaadatada aa ku ogeed, ninkaan malaay gaadooyin saanay malaay ku gaadanoyin, ma fahamte? Malaay gaaditaanka micnaha qof xirfad waaye, qof doon uu qaadahaa, qof wuxuu iyaga, laakiin baashaanay tuurayaan, dhag, malaayay soo qabanaysaa. Marka xeebtan Yenikapı Sahil weli hore uma imaanin, markaana imaanay. Qaybtan hadda anaga, qaybtan naga gadaaleyso oo xeebta ah waa Asia. Hadda meesha ani dhex taaganahay, saaxiibkiin Xastoob meeshuu taagan yahay Yurub waaye. Marka ani Yurub aan tagay, waa kasoo laabta camal waaye. Xagga Asia waaye, intana Yurub waaye. Africana maalmaha soo aadana usii socdaa oo ah Soomaaliya, Muqdisho. Marka xeebtan waa xeebaha ugu quruxda badan ayay ka mid tahay. Dalxiisayaasha dhan meeshaana imaadaan, aaday ugu dalxiisaan, maxaa la dalxiisayaasha meeshaan imaadaan. Maraakiibtan maraakiib dalxiis waaye. Ujeedid maraakiibtan maraakiib dalxiis waaye. Dadka dalxiisaayo oo, maxaa la ka imaanaya caalamka oo dhan ayaa meeshan ku dalxiisa. Asxaabta saa ujeedid hadda meelahan beeraha ah iyo aa ujeedid.
Aad qaybta waxaa waaye qaybta oo hadda aan ku sugan.
Hadda adi Yurub waa joogtaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, Asia waa dhinacaas, dhinacan waa Yurub. Xeebtan waxaa waaye dad badan waxaa hadda usoo baxnay.
Yenikapı Sahil.
Yenikapı Sahil.
Sahil.
Aad iyo aad.
Sahil waa maxaa waaye? Xeeb waaye.
Waxaa usoo
Sahil waxaa laga wadaa beach aa laga wadaa.
Inaan waqtigeena si qurux badan u qaadan, daawadayaashana aan la wadaagno jawiga aan qaadanayna caawa quruxda badan.
Hadda tusaale ahaan waxaa arkaysa intoo kale fiiri, meelahan dhan waxaa waa gardens waaye. Wax lacag lagu galaayo ma leh. 1000, $1 ma la iska qaadayo, nus nus dollar ma laga qaadayo, ma fahamte? Meeshaan Liban Shorla wax ma laga qaadaad markaa soo gelaysa.
Ma la qaadi karaa? Ay buusan.
Meel dalxiis waay, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka Yenikapı Sahila joognaa, dadka taageerayaasha noo ah eena daawado waxaa usoo gudbinaa mar kasto goobo qurux badan.
shacabka aad iyo aad meelaha
Waxaan rabnaa wax kale waxaa waaye ujeedkaan usoo gudbinayn waxaa waaye in Soomaalida Soomaalidana waxaa la rabaa inay sida, maxaa la dhahaa, u dadaalaan.
inay booran naqan la maro markay imaadaan.
Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka jira goobo qurux badan oo soo jiidasho leh, in sida, maxaa la dhahaa, sidan camal hadda xeebaha oo kale magaalada ka jira saan oo kale waaye.
Aad iyo aad.
Muqdisho xeebta Liida iyo Jaziire iyo camal leeba wax mis dhaamaan. Xeebta oo Liida iyo xeebta Jaziira wax ay dhaamaan male xeebahan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Waxay dhamaan ma leh, waa xeebo oo iska qurux badan oo neecaw qurux badan.
Laakiin xeebta agteeda guri kama dhisna, no, inta waxay ku fiican tahay xeebta afkeeda hore.
Aad iyo aad. Jasiirada ku yaala ujeedaa.
Waa ujeeda.
Waa raacaynaa maalin
Maalin oona raaci doonaa maraakiibta quruxda badan inagoo saaran waan soo gudbin doonaa. Marka Liban Shoorle iyo Xasan Toob oo idinka soo salaamaya Yurub iyo Asia meesha kala qeybeysa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Asia udhexeyso ayaan bartan idinku soo salaaminaa.
Aad iyo aad.
Mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaan.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.